1-da bisha koowaad sanadda 2026 waxaa si rasmi ah uga bilaabmi doona garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions Leagueha markii afaraad, iyadoo hore loo soo ciyaaray 3 sano, kuwaasi ay ku kala guuleysteen kooxaha kubadda cagta ee Goodir oo ku qaaday garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium, kooxda kubadda cagta ee Gaashaan oo ku qaaday garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, iyo kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Burco oo ku qaaday garoonka kubadda cagta ee Cabdille Stadium. Mar kale sanadkani waxaa laisla tegi doonaa garoonka martigelin doona markii saddexaad koobkani oo si weyn loo wada sugayo. Haddaba maxaa ku cusub sanadkani horyaalka Somaliland ee Champions Leagueha markii afraad? Kooxdii ku guuleysatay xilli ciyaareedkani koobka Championka ee noqotay kooxda afraad ee qaada koobkani, kooxaha ka qaybgelaya waxaa la siin doonaa koobka, waxaa loo raacin doonaa abaalmarin ah lacag, sida aan ku helayo oo ila xogagaala. Sidoo kale koobkani waxaa u dheer in la sii doono ciyaartooyga ugu fiican horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions Leagueha mid ka mid ah ciyaartooyada ka qaybgelaya koobkani. Iyadoo aan ognahayn xilli ciyaareedka hore hadalhayn badan ka dhalatay abaalmarinta Ballon d'Or, haddaba guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa sheegay in labada abaalmarinood ay kala duwan yihiin, lana siin doono ciyaartooyga ugu fiican Championka abaalmarin gooniya, halka abaalmarinta Somaliland ay gooni noqon doonto. Tan ayaa noqon doonta markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta Somaliland iyo horyaalkani Championka ay noqon doonto in ciyaartooy la siiyo abaalmarin u gaar ah koobkani, iyo sidoo kale kooxdii ku guuleysata la siiyo lacag u dheeraada koobka markay qaado. Haddaba Cabdille Stadium ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya Championka oo noqon doona markii afraad, iyadoo garoonkana noqon doono markii saddexaad. Haddaba wixii warare ee ka soo kordha ee ku cusub Championka sanadkani 2026-ka markii afraad halkani kala soco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.